Waxaa qaar ka mida MCH-yada ku yaala magaalada Muqdisho ka soconaya howlo lagu dabiibayo waxna looga qabanayo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mida gobolada dalka, iyadoo si lacag la'aana lagu qaabilayo bukaanada kala duwan ee ka kala imanayo magaalada caasimada Muqdisho iyo qaar ka mida gobolada dalka, iyadoo marxalado kala duwan ay ku shaqeeyaan goobaha lagu daweeyo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Ayaa waxaad ku arkaysaa haween iyo caruur fara badan oo loo qabanayo baaris caafimaad, daweyn iyo nafaqayn caruurta liidata iyo in lagu dhaliyo hooyada u mulaysa, islamarkaana waxaa si joogta ah loola soconayaa hooyada iyo caruurta xaaladooda caafimaad. Halkan waa cisbitaalka iyo MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ee UNICEF ee ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana ka socota howlo wax looga qabanayo caafimaadka hooyada iyo caruurta Soomaaliyeed si lacag la'aana. Waxaa jooga haween iyo caruur fara badan oo qaarkood la siinayo nafaqayn, qaarna tallaalka caruurta si loogu dadaalo caafimaadkooda, iyadoo qaarna laga daweynayey cudurada guud. Waxaa iigu yaabka badnaa inta aan ku sugnaa isbitaalka iyo MCH-ka UNICEF yaa waxaa ii muuqanayay caruur aad u liidata xaaladooda caafimaad, kuwaasi oo la ildarnaa nafaqo darri soo wajahday. Waxaana carruurtaasi qaarkood laga keenay qaar ka mid ah gobollada dalka, iyadoo dadka la jooga carruurtaasi ay kuu sheegayaan sababaha nafaqadarrada ku keenay carruurtaasi oo ah arrimo la xidhiidha dhibaatooyin iyo duruufo isfaham la'aan dhinaca qoyska ah.
Gabaray dhashay waa hooyadeed way dhimatay. Gabartaan hooyadeed.
Maxaa ku dhacay canugan?
Cunugan waxaa ku dhacay hooyada naagaa lala guursaday. Haddaa lala guursada way masiirtay, way ku dhufatay. Afaray u dhashay, hal waa ka saqiira, laba asaa watay, xabadaana hooyaa dheeratay. Hooyana xagga Ilaahay iska maray. Gabartii daryeel la'aanaa saas ugu dhacday habarteedna.
Faadimo Xasan Maxamed. Faadimo, haye, canugtan maxaa ku dhacay?
Hooyadeed waa la furay, baadiya la keenay iyadoo abaa.
Baadiye laga keenay?
Baadiyo.
Intee baadiyaas?
Boolmad, Boolmad meel.
Haye.
Meeshaa kale hooyadeed waa la furay. Markaas iyadoo abaan yaa la keenay, anaa heeya.
Hooyadii la furay aawo?
Hooyada nin kalaa guursatay.
Meeqa sanaa jirtaa?
20.
20 jiraa tahay. Haye, xaggee lagaa keenay?
Xaafadda Holwadaag, Muqdisho dhexdeeda.
Degmada Holwadaag. Haye, bilo dhamays maa ku dhashay mase adoo bilo dhimanaa inta lagu keenay?
Dhameys.
Kadib markii lagu keenay MCH kan, ka waran, see ahayd xaalkaaga, suu ahaa, maxaase lagu qabtay?
Fiican loo qabtay, xaalkii uu xumaa, alxamdulilah, Ilaahay isu kala badbaadiyey.
Sidoo kale waxaan booqday qaybaha kala duwan ee isbitaalka iyo MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ee UNICEF, kaasi oo gacan ku haysa hay-adda Wardi ee ka shaqaysa arrimaha caafimaadka. Qaar ka mid a bukaanada oo aan kula kulmay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee UNICEF ayaa ka warbixiyey baahiyaha ay qabaan iyo sida looga adeegayo. Agaasima ku-xigeenka isbitaalka iyo MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ee Wardi UNICEF, Doctor Cabdiraxiin Cumar Amiin, ayaa ka warbixinaya howlaha MCH-ka iyo guud ahaan xaaladda bukaanada.
Waxaan ahay dhakhtar qaliin, gyne obstetric surgeon. Isbitaalkan sida aad u jeedid, waagii hore waxaa lagu aasaasay magaca hadda aad sheegayso dhehaysa MCH. Waxaa lagu bilaabay meel yaroo MCH sida qaybta hore oo laamiga xigtood soo aragtay. Kadibna waxaan sameynay extension. Waxaa laga maadaama markii aan ogaanay dhibaato badan hooyooyinka xilliga dhalmada iyo muxuu ahay inta ay uurka leeyihiin, culaysyo badan ama marxalo badan oo kala duwan oo ay marayaan iyo mararka qaarkood emergency badan inay ku dhacdo. Sidaa daraaddeed ayaa markaan ogaanay dhibaatooyinkaas oo dhan waxaan sameynay extension ama inaan isbitaalka ballaarin, MCH inaan ballaarin oo ku darno qayb kale oo isbitaalka.
Sidoo kale MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ee Umbatoriya Ceelgaab ayaa ka mid ahaa goobaha aan booqday, waxaana ka socotay howlo isugu jira baaris caafimaad iyo nafaqayn, daweyn loo samaynayo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, iyadoo bukaanada carruurta iyo hooyada loo qabanayo adeeg caafimaad oo lacag la'aana. MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ee Umbertoriya Ceelgaab waa MCH qadiimi ah ee soo jiray muddo aad u fog, waxaana xilligan ka shaqaynaya dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad. Maxamed Jeylaani Sheekh wuxuu ka mid yahay dadkii hore ee u soo joogay MCH-ka Umbertoriya Ceelgaab, waxaana maanta kulkulmay isagoo xilligan ka soo doontay halkaasi dawo, wuxuuna ka mid ahaa bukaanada aan kula kulmay MCH-ka Umbertoriya Ceelgaab, wuxuuna ka hadlayaa howlaha loo qabtay.
Anuu Maxamed Jiilaani Sheekh oo Xamar Jab ku dhashtay, oo inta talaal lagu keenay anoo yar, oo gurigii lagu celiyay, haddana oo xoogaa talaalka si kale igu noqday oo liigu soo celiyey, oo haddana xoogaa meesha lagu hayay xoogaa daawooyin lagu qoray oo ku mahadsaday, ilaa idinkiis ku mahadsaday. Waa ka tagay haddana ilaa leesana umburtooriydi Algaabka oo oon deganayn xaafadda Camarja, meesha isla degana. Isbitaalka horta ceeb male, waa noo hagaagsan yahay, horta gurmud waa nagu hayaan dadkeena.
Maama Sucaado Cabdulla Gacal Axmed oo ka mid ah howlwadeennada MCH-ka hooyada iyo dhallaanka Umbertoriya Ceelgaab ayaa ka warbixisay waxyaabaha uu qabto MCH-ka iyo baahiyaha ka jira xilligan.
Baahi badan oo qaba MCH, baahida badan oo qaba waxay tahay dhismaha waa dhismihii hore, dayactiroo rabaa, in la dayactiroo rabaa. Annagana waxaan rabnaa meel qurux badan oo inaan kasoo jeesto. Ilaa iyo haddana dhismihiis Siyaad Bar, ilaa iyo hadda dhismahaas ku joognaa.
Waa garta. Dhanka dawada ka waran iyo qalabka idin yaalla, ma ku filan yahay bukaanada?
Wuu ku filan daawada iyo qalabka. Daawo ma haysana hadda, daawo la'aanana ilaa iyo 6 bilood, mushaar la'aan waana. Haddii la yidhaha waxaa horta rabnaa in nala siiyo daawo ku filan oo bukaanada ku filan. Annagana wixii Ilaahay noo qora mushaar u baahanna.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.